Ururka Daadan Baro waa ururkan magaalada Muqdisho nabadda ka dhigay, ciidamada Xamar amniga ka dhigay, police military ayuu tali urur ka yahay. Degmooyinkan Kaaraan oo ciyaal weerarada laga geli la'ay ururka xasiliyey ayuu tali ururka yahay. Horta sidaasna u bartaan la rabaa. Ururka waana kuwaana qayb ka mid a meesha ku feelsan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad islaam ah, naga dhigay dad ummatul Muxameda, naga dhigay dad dalkoodii, dadkooda, diintooda inay difaacdaan rabo oo qadiyad leh. Mu'minka waxaa ugu khayr badan qofka qawiga oo iimaankiisa ka run sheego oo wuxuu aaminsan yahay sheegi karo. Wiilka yarkaa gabaygiisa waxaa ka mid ahay inaan midnimo rabno, Soomaaliya inay midowda inay rabaan ururkan ee guutadan halkan joogto iyo qaybta intaba iyo xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan ka rabnaa waxay tahay marka niyatul mu'min khayr min camalihi waay. Haddaad niyeysatay in Soomaaliya midnimo aa gaarsii doonto oo cadowgeeda kooda shisheeyaha ah iyo kooda gudaha ku jiro oo Soomaali ekaha ah inaad la dagaalantaan, haddii qorshiina yahay, cibaadada ku jirtiin. Cibaadadaas inaan lagu dheelin, ciidanimada aad loo ilaaliyo, la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Waxaan in badan la sheekaysanay oona soo diray taliyayaasha ciidamada ugu sarreeyo, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waxa ay hami ka qabaan inaad xoogahay cadowga meelaha yar oo ku dambeeyo inaad ka sifay doontaan oo aad noqon doontaan ciidanka lagu nasan doono oo Soomaaliya horumar iyo barwaaqo gaarsiiyo. Tusaale yar markaa idin siiyo, Soomaaliya dadka ku soo duulay iyo dadka gumayste ahaan jiray meelaha isaga egyihiin waxaa ka mid ah gumaystihii Talyaaniga waxay xidheen Sheekh Xasan Barsano, xabsiga ku dhintay, waa maqasheen malena, iyo culummada waaweynaa ay layn jireen, kuway xidhaan iyo kuway dileen ka dhigi jireen. Al-Shabaabna si aan fikirkooda looga imaan, qof kastoo diinta taqaan ama maadiga taqaano, wax fahmi karto, caqli u saaxiiba ayay dilaan. Markii la rabo bulsho in la gumaysto, dadka caqliga u saaxiibka laga dilaa si dadka kaloo cawaanta ah oo iska masaakiinta caqligaabka ay ku raacaan. Maanta waa maalin Khamiisa. Waxaan rabnaa inaan isu dardaaranno Alla ka cabsiga. Ittaqi llaha xayثumaa kunta watabica sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Inaan Alla ka cabsi isu dardaaranno maadaama dad islaamana Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso meel kasta aad joogto, haddaad ciidan tahay, haddaad shacab tahay, haddaad hawada joogto oo diyaarad saaran tahay, badda haddaad ku jirto oo doon saaran tahay ama markab, dhulka haddaad joogto, mar walba ina Ilaahay ka cabsataa lagaa rabaa oo aad ku xisaabtanto inay malaa'ig garbahaaga saaran yihiin, wax Allah waxaa tiraana la qoraayo, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, oo Ilahay uusan ku moogeyn. Waxaa nasiib darraa, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Ilahay soo dhahay, hal wanaag haddaa la timaad 10 lagugu laabaay, hal xumaan haddaa la timaad halka xumaan lagu qoraay. Qiyaamo marka la tago miisaanka in xumaantaad ee badataa nasiib darraa, annagoo Ilaahay sidaas noogu naxariista. Waxaan rabnaa inaan dhexdeen iscafino, inaan Soomaali cafinaan rabnaa. Cafiska wax badan ayaa lagu gaaraa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: tucradu alacmaalu fi kulli ithnaynin wa khamiisin fayakfiru Allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ilaa imra'a kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isniin kasta iyo khamiis kasta riboodka ummaddeeda laii keena hawdha. Riboodka taliyaasha taliyahay u geeyaan maano taliya horimada taliya ururkay u geeyaan. Saasoo kale riboodka bini'aadanka laga aruuriyo isniin kasta iyo khamiis kasta Nabi Maxamed loo geeya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay waa loo soo bandhigaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhammaan waa u dembi dhaafaa, waa loo dembi dhaafaa siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa laba nin maahane. Fa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: utrukuu haadayni xataa yasdalixa. Labada nin yihiin, labada nin oo caloolxumo isu qabto oo cuqdada isu qabto, amba labada qofoodba aan dhahay, yaa nin ku qaydini, labada qofood oo caloolxumada isu qabto Ilaahay uma dembi dhaafo. Khamiisaa la joogaa maanta. Nabi Maxamed loo bandhiga acmaasha calayhi salaatu wasalaam. Cali iyo Faarax cuqdada isu qabaanaa layidhi, hadda kor isdacweyne, isma cafin, Ilaahay dartiis isma cafin, way isxanteen, isma cafin. Haddana waxaa la leeyahay ururkaa meeshaan joogo ama guutadan ha loo dembi dhaafa, waa dad ahlu cibaada, wax cuqdada isuma qabaan, laakiin hebel iyo hebel ha laga tago. Sababta cuqdada isu qabaan, haddii dembi dhaafka riboodka malaa'igta ay qaadayso oo Nabi Maxamed loo bandhiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay oo ugu dembi dhaafayo dhammaan ummaddiisa, haddaa adiga kasoo hartay soo nasiib darra ma? Maanta maadaamay khamiistaa maalinta acmaashana la bandhiga ay tahay, waxaan ka rabnaa inay Ilaahay dartiis u cafisaan. Ilaahay dartiis qof kastoo Soomaaliya dembi inka gashay, hayna xamato ama hayna xaddo amba hayna waxayse, diyaar muutiin inay cafisaan? Inay cafisaan diyaar muutiin? Inaa dhaxdeen is cafina diyaar muutiin? Inaa madaxdeen cafina diyaar muutiin?
Aad aa umahadsantihiin. Sidaasoo kale waxaan idin leenahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath." Qof muslima uma bannaano walaalkiis inuu u caraysnaado 3 maalin wax ka badan. Qofka markaa u carooto, labaa kuu furan: inaad wadda sharciga ku dacwooto meela iyo inaa ilaa dartiis iga cafiso. Adoon dacwo karin oon dacwoonayn, ina haddana acmaashan ku dhaaftay fadligan khayrka badan leh, soo nasiib darro maa? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan. Laa yaxilu limuslimin an yahjuruu akhaahu fowqa halaath." Ha isxasdinina, ha isgoynina, ha isu dubar jeedinina, ha isu caroonina. Waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah oo ku isla dhashay isaga qiimo badan. Inama almu'minuuna ikhwatun Ilaahay leeyahay. Inaan noqono soo diyaar uma tihiin? Inaan qabiil iska ilaalina. Hadda gabayga waxaa ka mid ahay, wax kastoo la sheegay qabiil dooni mayna, soo maha? Waxa ciidannimadeenna iyo dowladnimadeena ay ku badbaadi kartaa ayaa waxay tahay inaan qabiil iska dheereen. Qabiilka waxaa loogu talagalay, siduu Macalin Abshir sheegay, "Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." In laysku garto oo in hebel hebel la yidhaahdo oo lagu abtirsadaa loogu talagala maane, in laysugu faano, in laysku xukumo, in laysku cuqdado looguma talagelin. Haddana hadda xagga ka imaano oo shacabka ka imaano, ciidan markaan nahay, qabiilkeena waa xoog dalka Soomaaliya, waa qaybtaad ka tirsan tahay, waa guutadaa ka tirsan tahay, waa ururkaa ka tirsan tahay, waa horintaa ka tirsan tahay, waa kooxdaa ka tirsan tahay, unugaa ka tirsan tahay, waa iyo tiimkaa ka tirsan tahay. Dhammaan kuwaas ayaa qabiilkaaga ah. Haddaad dhaawacanta ayagaa ku soo qaadaayo, haddaad dhimata ayagaa ku duugaayo, ayagaa ku xasuusanaayo, wanaaggaagana ayagaa sheegi karo. Waxaan kaloo inka rabnaa waxay tahay, ciidanka halkaan fadhiyo qofkii ay ku sheegaan qof ahlu khayr inay tahay, waa ahlu khayr. Qofkii ku sheegaan inay qof xun tahana, qof xun waay. Taas in la ogaadaa loo baahan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu salliyay, laba meydaa la soo hormarsiiyey. Waxay dhaheen ninkaan nin fiican u ahay, wajabad u dhah. Mid kale la soo hormarsiiyey, ninkaan nin xun u ahay dheheen, wajabad u dhah. Cumar ibnu Khadaab wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, laba meydaa la soo hormarsiiyey, mid walbana wajabadaa tiri, maxaa u waajib u dhah?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Kaad wanaaga ku sheegteena janna u waajibta, kaad xumaanta ku sheegteena naara u waajibta," u dhah. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin antum shuhadaa'u lardi, antum shuhadaa'ullaahi fil ardi, Ilaahay markhaatiga dhulku joogaa tihiin u dhah. Waxaad xumaan ku sheegtaan waa xun yihiin, waa ahlu naar. Waxaad wanaag ku sheegtaanna waa wanaagsan, waa ahlu janno. Waxaa la rabaa ururkan halkaa meesha ku feelsan, hadday xumaan ku arkaan oo mashaqaystan hataa la sheego, mushaarkaaga waxbaa gelaay. Haddii dadka gadaashaada ku feelsan dhahaa niyo hebel waa khaldantahay, haddaad tiraa dhegoola, waxaa la yidhi inaad khaldanta xaa ku ogaataa la yidhi, asuur farta laygu wada fiiqfiiqaan ku ogaadaa dhah. Haddaan dhegoolka caqligaana soo nasiib darro maa? Waxaan rabnaa inaa u diyaar garowdaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, inaa u diyaar garowdaan qof kasta oo dalkeena soo hunguriyeyso. Waxaan maqlaynay dad damcaya badda Soomaaliya oo ciidamo u samaysaayo oo dhahayo bad la'aan kuma noolaan karna dunida. Ilaahay ayaa meeshaas geeyey, annaga ma geyn, moogtahay? Baddeena inaan ilaashanno oo hawadeena ilaashanno oo cadowgeena cadowga iska ilaalinno. Haddoo raba mid gudaha ahaadaa, mid kaloo dibadda inuu ahaadaa la rabaa. In loo diyaar garoobaa loo baahan yahay. Dadka lagu tashaayo dowladda Soomaaliya ku tashaysana, dadkiina meeshaan fadhiyo iyo dadka kaloo in lamidkaa waa inaa arrintaas ku baraarugsanataan, cadowgaa la dagaalamaysaan aad ogaataan inuu yahay mid Ilaahay loogu dhowaanayo. Sababtoo ah saxaabadu naga khayr badan ayay gaalaysii jireen, waddooyinkay u geli jireen. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dagaalamo, Cali bin Abi Daalib ugu horreeyo. Nabiga Cali bin Abi Daalib waxaa laga sheegay markii waddada loo galay, feeri shabaabka hadda Soomaaliya jooga iyo nimankaas say isuga yihiin, waddadaa loo gala soo salaad subax u socda. Waxaa la Cali bin Abi Daalib horta goormaan dili karnaa layidhi, nin geesiya oo laga cabsado ay moogta. Asaa la yidhi dagaalama dagaalami karnee, waxaan dili karnaa layidhi markuu salaada aadayo. Markaas miirkiisu meel kaloo jira, cibaadadu ku maqan yahay. Jidkaa loo galay, seefaa lagu dhiftay, bartaasuu dhaawac ku noqday. Ninkaa la qabtay, ninka waaba iska kor takbiisada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa ugu dhawaado leey. Waa Cali bin Abi Daalib oo jannada lagu bishaaray soo nool calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu ugu bishaareeyey, oo nabigana adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas ayaa xoo ahaa jannada. Ninka noocaas ahayoo canug ugu horreeyo soo islaamahay oo uu yidhi Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Aniga waxaan magaalada cilmiga albaabka laga soo galo waa Cali bin Abi Daalib." Nin noocaasa in waddada loo galo, Allahu akbar la yidhi. Adoo miskiin haddii waddada lagu galo ama adoo masaajid ku jira lagu dilo, hadhihin nin nimanka amay kaa saxayn, qalbiga kaa gelin. Sababtoo ah Cali bin Abi Daalib kaa khayr badanay dilin maano. Dadka marka masaajidka ku gaadayo oo ku dhibaateenayo waa qoomkii la dagaalamay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga tamaniye uu yidhi: "La in atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud." Haddaan haleeli lahay u dhah, waxaan u lay lahay sidii reer Caad iyo reer Thamuud loo lahay. Fa ama caadun fa uhliku bidaaqiya meeno, dabeelaha lagu halaagay reer Caad. Midka afka ka gashan dabadii ka bixaysa, wax alla wixii ku jira dabadii ka baxay, tii dabada ka soo gashan afka ka bixaysa. Dabeesha noocaas hal qof kama tegin. Saasoo kale loo aan u lay lahay haddaan haleeli lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga tamaniyey idinka haysatiin oo ah inaad dagaalantay khawaarijta.
Inaad marka waxaa la rabaa goosdambeedka ku qabsataan axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aayaadka Qur-aanka Kariimka, oo aad la dagaalantaan khawaarijta Al-Shabaab iyo guud ahaan qof kastoo dalkeena kusoo dushay.